Ay ka socon waayeen dowladnimada Soomaaliya. Way isu yimaadaan, maxay qaadaan? Soomaaliyay toosoo, dabeetana way ooyaan. Shirarkooda waxaad soconaysaa, war wallahi waa kan Ilaahay soo hadeeyey. Cabbaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniinay gabaydo oo heese la tiriyo oo calan la huwado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo, reer waliba wuxuu isleeyahy dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarahaad heli ama kambaad heli. Dee qolunbaa soo baxaysa. Qola markay soo baxdo, inta dambe waxay dhahaan, waryaadhe, nimankii reer hebel baa meesha qabsadee, yaynagu dowladoobin. Haddaba caga haya afartiisa sane caguhun baa la hayaa, ilan reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuska. 4 sano markaynu halkii un taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa, Soomaaliya tooso. Waa kii shirkii 20aad baynu oran. Ma ummad 20 goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanaynin? Kayf yumkin? Idan ma aha masaladu miyaynan shirayn, ma aha miyaynan dowlad samaynayn, ma aha. Waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dhaqan bedel. Waa layna dhaqan bedelay. Ummad suldaankeedu qayilayo, madaxweynaheedu qayilayo, maamuuskeedu qayilayo, oo wada mukhadara, ummad qof waliba wuxuu soo gaadho uu xadayo, ummad qof waliba wax kasta uu qaadanayo inteeda badani, dee ma jirto. Waxaan tiiriyadana dowladdii hala dhaqaqayga waxa lagu odhanaya, maxaa dowladda uga qayb gali wada wadaadada? Maxay ka idinku ahlu taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Waayo dowladnimadu waa ummad eh, nin maaha, qof iyo laba iyo saddex maaha. Waa ummad fikrad rumaysatay oo wax qaadatay oo ku socota. Haddaan taasi jirin, qof iyo laba iyo saddex iyo ka ugu daacadsan haddii la geeyo, huwa huwa intii kala cagaa hayse muxuu samaynayaa? Nin reer hebelun buu noqonayaa, sumadaasu yeelanaya markuu meesha tagee. Reer hebeladii kalena waxay leeyihin cagaa hayda iyo kugu dowladoobine. Marka ayuha alaxiba, waxay leenahay waxaan u baahannahay dacfi alwacyi alcaam baa jira. Aqoon-yahanku waa qofka bedela bay yidhaahdaan, waa sunaacu ra'yi, waa dadka bedela cuquusha ummadda. Oo waa maxay? Ummaddu cuquusheeda waa la bedelaa, sida wuxuu aragtay waa laga bedelaa. Mashaakilkuna guduhu ka yimaada. Ceebtaada inaad cid kale dusha ka saartaa waa marmarsiiyo. Etoobiyaa na jebisay, Kenyaa na jebisay, mujtamac duwaligaabaa na jebiyey. War waxaas waa marmarsiiyo. Dunidu weligeedba way isriixaysay. Etoobiya hadda ma dhalanin, Kenya hadda ma dhalanin, Maraykanku hadda ma dhalanin. Markaad jirtayba kuwaniba way jireen. Haddii qofka difaaciisu jabo, maalan xanuunkan AIDS-ka la yidhaha waa maxay? Soo maaha difaacii jidhka? Ilaahay jidhka difaac buu siiyey heegana oo wax kastoo soo galo weerar ku qaadaya. Difaacaasi oo le bay yidhaahdaan gantaala leh oo basaasiin leh oo kan leh, waa difaac dhammaystiran, qaab ciidan u dagaalamo u dagaalama. Markaad white blood cellska iyo say u dagaal galaan, waa qaab ciidan bay u dhisan yihiin. Wax kastoo weeraroo dabad kaga yimaada, virus ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, bacteria ha noqdo, fungus ha wuxuu doonaya ha noqdo, wuu difaacaa jidhka. Haddii difaacaagaasi burburo, wax kastaaba way ku dilayaan.